Waaye gardaraa loo dilay, dulmi ma wadan, aqdarra ma wadin. Waa inuu cadaalad helaa. Ilma yiciisa uu ka tegay, qaranka u shaqayhaya, jidoo iska socda, baabuurkiisa wataa, gaarigiisaa lagu dhex dilay.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa 24-ka Janaayo sanadkan 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Fahad Yaasiin oo loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne iyo saddex arrin oo Fahad ku qasbaysa tegitaankiisa Beledweyne inuu dib u dhigo. Haddaba yay tahay cidda ka shaqaysan Fahad Yaasiin uusan tagay magaalada Beledweyne? Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Amniga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo lagu wareejiyay ciidamo Itoobiyaana. Haddaba amniga madaxweynaha oo qalqal xoog leh ka taagnaa iyo ciidamada Itoobiya oo la wareegay amniga madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa qasbay in ciidamada Itoobiya lagu wareejiyay amniga madaxweynaha iyo macluumaadyo ka qarsoon ayaan kuusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo wararkeena caawa qeyb ka noqon doona safiirka cusub ee Mareykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo bedeli doona safiirkii hore Donald Yamamoto. Hadalkii ugu horeeya oo jeediyay safiirka cusub ee Mareykanka markuu yimid Muqdisho muxuu ku yiri iska qabsiga siyaasadda taagan, khilaafka Farmaajo iyo Rooble? Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayn qaraxyo culculus oo maanta ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha. Qaraxyada suuqa Bakaaraha ka dhacay ee khasaaraha ka dhashay macluumaadka ilaa hadda laga ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ehelada sarkaal iyo askar kale oo maanta lagu dilay deegaanka Jasiira oo hadlay iyo dignin u direen Farxaan Qaroole ay ku eedeeyeen inuu xasuuqay dhalinyaradaasi. Eedeynta loo jeediyey Farxaan Qaroole iyo dhalinyarada la dilay magacyadooda iyo beeraha ay kasoo jeedaan dhammaanba warbixin ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dagaalkii ugu cuslaa baraha bulshada ku dhex maraya, khilaafka labadan ra-iisul wasaare waxyaabuhu salka ku hayo iyo goorta uu soo bilowday ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo midooda musharaxiinta oo ku kala qaybsan ka hadlidda arrimaha la xiriira go-aankii xukuumadda ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale doorashada boobka ay socto. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo dhankan baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan aad daawateen waxa ayna qodobada ugu waaweynaa, faahfaahinta ayaan eegeynaa 25-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Waa hagaag, aan ku bilaabase Fahad Yaasiin. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar soo baxaya sheegay in loo diiday inuu tago safar uu qorsheynaya inuu ku tago magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, halkaasuu rabay inuu kasoo qaato kursigiisa xildhibaannimo oo deegaan doorashadiisu ay taalo magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa musharax qarsoon oo maalmihii dambe ololo xoog leh waday, wuxuuna rabaa kursigu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir ay deegaan ahaan ama isxigaan. Kuraasta taala 25-ka kursi ee taala Beledweyne ayuu kursiga Fahad Yaasiin ku jiraa. In lala heshiiyo Jenaraal Xuud oo la keenay magaalada Muqdisho waxay eeday falsafad ay wateen Fahad iyo Farmaajo si ay ugu fududaato helidda kursiga Fahad ay kusoo qaato magaalada. Laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa inay aada u adkaatay qorshahaasi oo dhicisoobay kadib markii la fahmay qoyska ay ka maqan tahay gabadha Ikraan Tahliil oo lagu tumaya gacanta hay-adda NISA oo Fahad Yaasiin lagu eedeynayay inuu wuxuu ka ogyahay shirqoolka dilka gabadhaasi ayaa shiray, waxayna go-aan ku gaareen in Fahad Yaasiin uusan soo gaarin magaalada Muqdisho. Qoyska gabadha ayaa sheegay in ay qabiil ahaan ay kaga soo horjeedaan Fahad uusan imaan karin magaalada Beledweyne. Gabadha qabiilkeeda ayaa kasoo jeeda beesha Gaaljecel, hooyadan waxay kasoo jeedaa beesha Xawaadle, waana labada qabiil ee ugu awooda badan marka la joogo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaase la sheegay dhalinyaro badan hubeysan beesha Gaaljecel oo ka xanaaqsan tacadiga iyo dilka loo geystay gabadhooda oo ku maqan gacanta agaasimihii hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin la sheegay inay qaateen hubka oo ay dagaal ku dhawaaqeen. Ilaa xogtan keen ayaa sheegaya in abaabul xoog uu ka socdo gudaha magaalada Beledweyne loogana soo horjeedo Fahad Yaasiin inuu soo gaaro magaaladaasi. Fahad ayaa toddobaadkani qorsheynaya isaga iyo madaxweynaha waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe in labaduba ay safar ay ku tagaan magaalada Beledweyne si loo ambaqaado doorashada aqalka hoose.
Waxaa xawaaro sare ku socta doorashada, waxaana qasaban 25-ka Febraayo oo fooda nagu soo haysa in doorashada lasoo gabagabeeyo. Waxaase doorashada ka horeysa in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne, maadaama magaaladaas ay taalo 25 kursi oo madaxweynaha ku xiran. Ilaa xogtan Kenle waxay noo xaqiijiyeen in shalay waa daraad oo Sabtida ahayd la qorsheynaya Fahad iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo isla jira inay tagaan magaalada Beledweyne safarkooda ugu horeeyey, laakiin waxaa la ogaaday abaabul ciidan oo ay wadaan xubno ku beel ah gabadha maqan ee Ikraan Tahliil oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda, kuwaasoo go-aan ku gaaray in Fahad marna uusan imaan karin magaalada Beledweyne oo uusan qaadanin kursigiisa. Tallaabadan ayaa ka dhigay in Fahad uu wajihi kara qalqal xoog leh, iyadoo Fahad isku dayayo markan tallaabada xigta inuu sameeyo oo ah in kursigiisa xildhibaannimo usoo wareejiyo magaalada Jowhar. Arrintan waa uu rabay Fahad, laakiin waxaa la sheegay inay socon weyday. Waxaase hadda wararku sheegay in haddii u suurtogeli weydo Fahad inuu tago magaalada, ay suurtagalay tahay in kursigiisa loo soo wareejiyo magaalada Jowhar, halkaasna la geeyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa qudhiisa safar ku tagi lahaa magaalada Beledweyne dib kaga dhacay. Lama hubo waxaa keenay dib u dhaca safarka, laakiin waxaa mar walba qasab ah in Madaxweyne Cali Guudlaawe oo muddo ku dhow 2 sano xafiiska hadda sii jooga uusan ilaa hadda marna tegin magaalada labaad ee Hirshabelle ee Beledweyne oo diidmo xoog leh lagala kulmay. Laakiin heshiiska lala galay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayay dad badan u arkeen fursad weyn oo dhalin karta in Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe labaduba ay tagaan magaalada, taasoo keentay in qorshahaas uusan guuleysan. Warbixinadeena kale ee warkeena caawa ka harayaan eegeyna markan. Amniga madaxweynaha Hirshabelle ayaa la sheegay in loo diyaariyey inay sugaan ciidanka Itoobiya markuu gaaro magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa la sheegay inuu qorsheynayo toddobaadka soo socda in Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu tago magaaladaas, halkaasoo lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo Itoobiya ah, kuwaasoo sugi doona amniga muddada uu joogo madaxweynaha. Haddaba si guud aan u dulmarra warbixintan. Magaalada Beledweyne maalmaha soo socda waxaa ku wajahan sida uu qorsheeya madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmi doonaa safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, isagoo ka wada hadleen arrimo ugu horeysa sidii loogu caawin lahaa tegitaankiisa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa amnigiisa. Cali Guudlaawe iyo safiirka Itoobiya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada arrinsaday in ciidamo gaaraya ilaa 300 oo ciidamo Itoobiyana loogu diyaariyey xerada ciidanka militariga Lamagalaay ee ku taala bartamaha magaalada Beledweyne. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaaladaas la geyn doono ciidamo fara badan oo Itoobiyaan oo 300 kor u dhaafayo amnigiisa sugi doona, iyagoo mas-uul ka noqonaya ciidankan oo AMISOM qeyb ka ah, gaaran kuwa Itoobiya ee ku sugan lala geynayo xerada militariga Lamagalaay, halkaasoo Madaxweyne Cali Guudlaawe maalinta Khamiista uu tegi doono. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidanka Jabuuti oo gacanta ku haya maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa oo wax tala aan laga siinin safarka madaxweynaha. Tani ayaana dhaawici karta in ciidanka Jabuuti oo markii horeba si guud amniga maamulka Beledweyne gacanta uga hayay, haddii ciidamo Itoobiyaan uu ka doorbiday Madaxweyne Cali Guudlaawe tegitaankiisa magaalada Beledweyne inay sugaan ciidamada Itoobiya, siday u dhaawici karto ciidamada Jabuuti ee gacanta ku haya amniga guud ee gobolka. Wararka la helay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ba qorshuhu yahay ay wadaan sidii doorashada 25 kursi ee taalo Beledweyne loo qaban lahaa. Doorka tegitaanka Madaxweyne Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan waxaa fududeynaya madaxtooyada Soomaaliya, gaaraan xafiiska Farmaajo, sidaan xogta ku helnay. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu khudbadu ka jeedin doono xerada Lamagalaay ee militariga Soomaaliya markuu tago kadib, halkaas oo saacado kadibna ka bilaaban doonto doorashada. Golaha kacdoonka Hiiraan ayaa dhowaan ka dhaqaaqay magaaladaasi kadib markii hogaamiyahooda Jenaraal Xuud laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, oo ay madaxtooyada la sheegay inay siisay lacag gaaraya $1 milyan Jenaraal Xuud, taasoo qasabtay inuu ka tanaasulo jabhaddii uu watay. Saraakiil ku dhadhow madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyay in Jenaraal Xuud aan loo ogolaan doonin inuu Beledweyne ku noqdo oo sii joogi doono magaalada Muqdisho, sida ilaha xogta aan ka helnay ay inoo xaqiijiyeen. Magaalada Muqdishona qaraxyo ayaa ka dhacay. Amniga caasimada ayaa aada u liita. Saaxiib yaal, wararkii ugu dambe haddii aan eegno, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaas oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano suuqyaraha, islamarkaana uu gaari nooha ah oo la sheegay walxaha qarxa uu ka buuxay halkaasuu ku qarxay. Macadda intuu gaarsiisan yahay khasaaraha gaarigan geystay, laakiin waxau ahaa qarax ka dhacay goob ganacsi oo dad fara badan ay ku Sugnaayeen. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo kamid a kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Howlwadaag oo isku geedaamay xeendaabku qaraxu ka dhacay. Xaaladda waa ay kacsantaha, waxaana lasoo wariyay in qaraxan uu ahaa mid dhawaaqiisa laga maqlay suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka weli ma aysan ka hadal qaraxan dhacay, balse waxaa socda baaritaano ku saabsan qaraxan gaariga laga soo buuxiyey, halkuu ka yimid, halkuu kusii jeeday. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabada kala duwan ee kaga dhacaya Muqdisho. Si kastaba, amniga caasimada ayaa aada u liita, iyadoo wararkeeni galabnimona aad ku daawateen in magaalada Muqdisho ay soo galeen gaadiid qaraxyo ka buuxa, kuwaasoo amni ciidamada ammaanku ay ka digeen. Halista amniga caasimada ayaa sii kordhaysa, baqdin weyn ayaa laga muujinayaa. Qaraxan gaariga Noohada ah oo ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ayaa la sheegay in bartilmaameedkiisa uu ahaa ama uu kusoo wajahnaa, sida la sheegay, meelaha laga ilaaliyay amniga madaxtooyada, laakiin intuusa soo gaarin ayuu ku qarxay gudaha suuqa Bakaaraha. Booliisku oo la xiriirne ayaan faahfaahin badan ka bixin. Amniga caasimada ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya qaraxyada dilalka qorsheysan ee caasimada ka dhacaya. Warbixinadeena kale ee ka haray warkeena caawan haddii aan sii eegno, saaxiib yaal, ehelada sarkaal iyo askari kale lagu dilay deegaanka Jasiire ayaan goordhow eegi doono oo Farxaan Qaroole eedambo loo jeediyey qoyska oo hadlaya. Hase yeeshee, intaanan eegin, safiirka cusub ee Mareykanka ayaa Muqdisho soo gaaray, isagoo qaaday tallaabadii ugu horeysay markii Joe Biden uu soo magacaabay Soomaaliya. Safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhawaad sanad kadib caasimada lagu soo magacaabay in Mareykanka uu joogo, sida lagu baayay qoraal safaaraddu ay sii daysay. Qoraalka safaaradda ayaa lasoo dhigay Twitterka. Waxaa lagu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay in aan ku dhawaaqno in imaatinka Danjire Larry Andre, kaasoo Soomaaliya u joogi doona Mareykanka. Waxaan aada u daneynaynaa inuu iskaashi la shaqeeyo oo iskaashi xoog leh la yeesho shacabka Soomaaliyeed, dalkooda iyo dowladda federaalka, si horumar weyn loogu gaaro arrimaha la xiriira amniga, nolosha Soomaalida iyo sidoo kale sidii barwaaqo iyo dimuqraadiyad Soomaaliya u gaarto." Danjirahan cusub ayaa Soomaaliya imaanaya iyadoo ay ka jirto xiiso siyaasadeed oo ka dhalatay muranka dhammaadka lahayn ee hareereeyay doorashada xildhibaanada, taas oo si musuq maasuq leh doorashada ay ku socoto. Tallaabada ugu horeysay uu qaaday safiirka Andre ayaa la filayaa inay noqon doonto in madaxweynaha Soomaaliya uu ku cadaadiyo in doorashada golaha shacabka uu kusoo dhammaystiro waqtigii lagu ballamay oo Mareykanka uu qabtay 25-ka Febraayo, isagoo hogaamiyaasha Soomaalidan cadaadis weyn uu ku saari doono. Dowladda Mareykanka ayaa horey ugu hanjabtay in xayiraad ay la beegsan doonto kuwa carqaladeynta ku ah doorashooyinka Soomaaliya haddii aan doorashada lagu soo dhammaystirin waqtigii loogu talagalay. Waxaan ku baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay waqtiga ugu habboon ay ku dhammaystiraan jadwalka doorashada la isku raacay, islamarkaana ay saxiixeen, lana yareeyo qaladaadka doorashooyinka. Waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Ned Price. Doorashada Soomaaliya waxa ay jadwalkooda ay dib u dhacday hal sano marka loo eego 8-dii Febraayo 2017, 2021 ayay ahayd. Sanad kadibse sanad gurida koowaad welise si sharci darra ayuu Farmaajo xafiiska ku jooga iyadoo doorashada aysan dhicin. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato aalad walba oo ay heli karto, oo ay ku jirto xayiraad dhanka fiisaha, si looga jawaabo dib u dhaca iyo sidoo kale xayiraad dhanka safarada iyo socdaalka lagu soo rogo. Safiirka Mareykanka Liz Andre ayaa sidoo kale la filaya in kulamo ula qaato madaxda dowladda federaalka, ugu horeeyo Farmaajaha sharciyadu ka idlaatay, si uu siiyo warqadaha aqoonsi ee danjirnimo. Senataro kamid a Mareykanka ayaa 18-kii bishii December waxay ansixiyeen Leon Andre inuu noqdo safiirka Mareykanka ee u jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna bedeli doonaa safiirkii Mareykanka Donald Yamamoto, kaasoo tan iyo bishii Oktoobar 2018 loosoo magacaabay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bishii Abril 2021 soo magacaabay Larry Andre inuu noqdo rogcadaaga ama safiirkooda u jooga Soomaaliya. Andre ayaa hore u ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexeysay Nofembar 2017 ilaa Janaayo 2021, asagoo 2014 ilaa 2017 safiir kasoo noqday dalka Mauritania. Kadib Mauritania kadibta waxaa loo soo bedelay dhanka iyo Soomaaliya. Lamana oga wuxuu kusoo kordhin karo xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo isbedelka oo la imaan karo.
Ugu dambeynna ehelada sarkaal iyo weliba askari ka mid ah ciidanka dowladda ee lagu dilay deegaanka Jasiira ayaa Farxaan Qaroole ku eedeeyey tacadiyada iyo dilka loo geysanayo. Ehelada iyo qoyska sarkaalkan iyo saddex kaloo askari oo maanta militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanka Jasiira, waxayna eedeyn u jeediyeen taliyaha booliiska gobolka Banaadir inuu ka dambeeyay dilka askartaas, ayagoo digniina u diray madaxda dowladda oo ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa inta Farxaan Qaroole arrintan uu warcad ka keenayo. Ehelada sarkaalka la dilay oo lagu magacaabo Cali Sugaale Maalin ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ay rabaan in raaligelin la bixiyo oo diyada la dhiibo, waxayna eheladu ay sheegeen Farxaan Qaroole ay ku eedeynayaan dilka oo aan la aasi doonin. Haddaba hooyadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ka hadlaysa oo sheegaysana in wiilkeedo sarkaalka militariga ka mid ah si ku talagal ah loo dilo, weliba si fool xun oo dhaqanka islaamnimada ka baxsan. Cali Sugale qoyskiis waxay sheegeen in si fool xun loogu dilay oo weliba gaarigiisa lagu rasaaseeyey, kadibna halkaasi loogu tegay dhaawaca, isagoo markii dambe dhaawacaana u dhintay. Hooyadiis ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada ayaan ugu dambeyn doontaa idaacaddeenna caawa.
Wiilkaa curadkaygu waaye, gardaraa loo dilay, dulmi ma wadan, xaqdarra ma wadin, waa inuu cadaalad helaa. Ilma yiciisa uu ka tegay, qaranka u shaqayhaya, jidow iska socda, baabuurkiisa wataa, gaarigiisaa lagu dhex dilay, gardaraa horaa loo qaatay. Waa inuu cadaalad helaa. Wiilkiisii, haa, wiilkiisii oo la socda Ilaahay ka badbaadsay, asagiyaa la helay, asagiyaa jirkiisay gooyeen, hadday dilaan waa jiideen, markaasay leedahay waa inuu cadaalad helo. Waa haddii waxuu ka tegay lix caruurow ka tegey, lix caruura oo yicisow ka tegey oo muluqsha oo ilmaa.
Faalax Qaroolaa dilay, Faalax Qaroolaa dilay, waa la dilay, gaarigiisaa lagu dilay, waa lagu xabadeeyey, asoo dhaawac ahaa lagala baxay, carro baadiye oo fogaa la geeyey, waa lagu bireeyey, dhulkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi maxay aheeday, gaal waaye hala jiidaa layidhi. Gaalo marka qof islaana oo nafteedii loo yimiday oo xaqdarre lagu dila gaal lama dhihi karo. Ninka oo dawladda u shaqayhayso mas-uula, ninkii yidhi asigaa ka jawaabaya, ma la aasaayo mana la aasi karo. Waa in horta markii la aasaayo in jawaabtaas la bixiyo oo si kulul oo bini'aadanimada ka mida waa lagu isticmaalay.
Cali Sugay Maalin waxaa loo dilay si ulakac ah oo bareerah oon kama ahayn oo kasa. Waa la dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanay, infiitow ku tega meesha, waa la dalbay, ka bacdina waa la dilay, shirqoolaa lagu dilay. Si waxaa loo dilay khayru caadiya, korkiisa meel fayaaw lagama reebin intii farta la saaro. Sidaas dulunka ahaa lagu dila wiilkayni. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo oo cadaalad la helo oo cadaaladdu u soo hiiliso oon dulunkaasu asan shaqayn. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo ah beesha Saleemaal Habargidir ayaan ka doonaynaa wiilkayna. Cid kale ma u aadayno, ka dooni mayno, lana duugi maayo. Firinjitaaraa la geliyey, amarka lagu dila asagaa bixiyey, infiitadou meesha ku tega asagaa siiyey. Waxaan farriin u diraynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada aan baaqu diraynaa. Ma doonayno si duluna oo khayru caadiya oo gaadmo ah oo aan ahalnimo ahayn aa lagu dila wiilkayni. Warqaddaas loo keenay infiitada ah oo lagu dalbay isagoo gacanta ku haya aa la dilay, isagoo gacanta ku hayowna ku dhintoo gacantiisaa laga bixiyey. Maydka lama aasaayo, firinjiteeraa la geeyey. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo.